أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، ألف لام iyo raa. Allahu aclamu bimuraadihi bidaalika, wuxuu uga jeedo Ilaahay asagaa og. Tilka ay haadihi midaani aayaadka ahay aayaatulkitaabi, kitaabkii aayadihiisii weeye, kitaabkii almubiini ee caddaa oo xaqiyo baadilka kala saarayey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annagu anzalnaahu, waan soo dejinnay qur-aankii, qur'aanan xaaluu yahay qur'aan, qur-aankaasoo carabiyan, luqadda carabiga loo nisbeeyo oo kusoo degay luqa alcarabiya, lacallakum tacqiluuna, likay tacqiluu, si aad u garataan macaanidiisa ayaa luqadiinii lagu soo dejiyey. Naxnu anagu naqusu, waan qisaynaynaa, calayka dushaada waxaan uga qisaynaynaa, axsana alqasasi, qiso midda ugu wanaagga badan, bimaa awxaynaa, biiixaa'inaa, waxyeeshadeenna ayaana kugu qisaynaynaa, ilayka adiga intii ka aan u waxyoonnay, haadaa midkan alqur'aan ee qur-aanka ah. Wain kunta, wain hushaaniya, kunta waxaad aheed, min qablihi, qur-aanka ka hor, la min alghaafiliina, mid halmaansan qisadan oo qalbigiisa aysan ku soo dhicin. Id qaala Yuusufu liabiihi yaa abati, udkur xusaydka Muxamed ahow, id waqti qaala wuu yidhi Yuusufu, Nebi Yuusuf, liabiihi, aabbihii ayuu wuxuu ku yidhi, waa Nebiyullaahi Yacquube, yaa abati, aabbahayow, innii anugu ra'aytu waxaan arkay axada cashara, 11 kowkaban, min kowkabin oo xidig, washamsa qoraxdiina waan arkay, iyo walqamara dayixii, ra'aytuhum dhammaantoodaan arkay, saajidiina xaal ay yihiin kuwa sujuudayo, lianiga ii sujuudaya. Qaala markaasuu wuxuu yidhi aabbihii, waa Nebi Yacquube, yaa baniya, wiilkayga yarow, laa taqsus, ha uga qisayn, ru'yaaka, ru'yadaada, calaa ikhwatika, walaalaha korkooda ha uga qisayn, oo fayakiiduu laka, ay adiga ku dhagraan, kaydan dhagrid. Ina shaydaana, shaydaanku, lil insaani, ibnu aadamka, caduwun, cadow buu u yahay, cadowgaasoo mubiinun, cadaawadiisu caddahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika, Nabiyullaahi Yacquub yaa wuxuu ku leeyahay wiilkiisii Nebi Yuusuf, wakadalika, sidaas uu Ilaahay ru'yada kuu tusay oo kale yuu yajtabiika kuu dooranayaa rabbuka, Allahaa nabinimow ku siinayaa, wayucallimuka, wuxuuna ku barayaa, min ta'wiili laxaadiidi, ru'yooyinka fasirkoodana wuu ku barayaa, wayutimu, wuxuu dhammaystirayaa, calayka dushaada ku dhammaystirayaa, nicmatahu, nicmadiisa, wa calaa aali Yacquuba, Yacquub aalkiisii korkoodana wuu ku dhammaystirayaa, kamaa sidii atamahaa nicmada uu ugu dhammaystiray calaa abaweyka, labadaadii aabbe korkooda, min qablu, horeyna uu ugu dhammaystiray, Ibraahiima, Nebi Ibraahim ah, iyo wa Isxaaqa, Nebi Isxaaq, labada aabbe. Ina rabbaka, Allaha, caliiman, mid khalqigiisa og weeye, xakiiman, fal suuban oo shay walbaba meesha ku habboon dhiga. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lissaa'iliin. Lawallaahi qad xaqiiqanimaa kaana waxaa ahaaday fii Yuusufa, Nebi Yuusuf dhexdiisa, iyo wa ikhwatihi, fii qisati Yuusuf wa ikhwatihi, iyo walaalihii, aayaatun, cibrooyin ayaa ahaaday, cibrooyinkaasoo lisaa'iliina, kuwa akhbaartooda weydiinaya u sugnaaday. Udkur xuseed waqti qaaluu ay ku yidhaahdeen walaaluhu layuusuf, qaaluu waxay yidhahdeen, layuusufu, Yuusuf iyo wa akhuuhu, walaalkii, yaa axabu, looga jacayl badan yahay, ilaa abina, aabbaheen intii kaa, mina, anaga xaggeenna, walxaal buu naga jecel yahay aabbuhu, naxnu anaguna cusbatun, jamaaca aan nahay. Ina abaanaa, aabbaheen, lafii dalaalin, lafii khata'in, gef korkiisuu ku sugan yahay yidhaahdeen, dalaalkaasoo mubiinin cad. Uqtuluu, dila ayay yidhaahdeen, qaarkoodaa sidaas ku yidhi qaarka kale, uqtuluu, dila, Yuusufa, Yuusufka uu nabigu uu aabbaheen naga jecel yahay dila, aw itraxuuhu, ama ku tuura, ardan, dhul fog, Yakhlu waxaa u cidla noqonaya lakum adinka wajhu abiikum, aabihin wejigiisoo uu idin soo qaabilayaa wiilkoo idinka doortay markii la fogeeyo. Wa takuunuu waxaadna ahaanaysaan min bacdihi, Nebi Yuusuf markaad dishaan kadib waxaad ahaanaysaan ama aad fogaysaan inta ka toobad keentaan, qowman qom baad ahaanaysaan, qoomkaasoo saalixiina wanaagsan. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid qowlaya kaasoo minhum iyagii ka mid ah yaa wuxuu yidhi: laa taqtuluu, ha dilinina Yuusufa, Yuusuf ha dilinina, waalquuhu ku tuura fii ghayaabati aljubbi, ceelka salkiisa ku tuura, moolka meesha ah. Yaltaqidhu waxaa qaadanaya bacdu sayaarati, musaafiriinta qaarkood baa qaadanaya markay soo maraan socotada. In kuntum haddii aad tihiin faaciliina kuwa samaynaya, faktafuu bidalika, bal intaas ku kaaftooma. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaas intay u yimaadeen wiilashii walaalaha ahaa ee aabbahood: yaa abaanaa, aabbaheenow, maa maxay baa laka adiga kuu sugnaaday, laa ta'mannaa xaalaadan noo aaminayn calaa Yuusufa, Yuusuf korkiisa aadan noo aaminayn, walxaal innaa anaguna lahu Yuusufka la naasixuuna, kuwa u naseexeeyo masaalixdiisa ka shaqeeya aan nahay. Arsilhu dir Yuusuf macanaa micigeenna qadan berri, yartac ha cuno micigeenna, wayalcab hana cayaaree, wa innaa anaguna lahu isaga la xaafiduuna, kuwa xifdinayaan nahay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub: innii anuga la yaxsununii, waxaa i walbahaarinaya oo i tiiraanyaynaya an tadhabuu inaad la tagtaan bihi Yuusuf, firaaqiisaasaaba tiiraanyaynaya. Wa akhaafu waxaan kaloo ka baqayaa an ya'kulahu inuu cuno addi'bu, bahalka di'biga la yidhaahdo, yaydu inay cuntana waa ka baqayaa. Walxaal antum idinkuna canhu isaga xaggiisa khaafiluuna kuwa halmaansanaa tihiin. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen: lain akalahu haddii uu cuno Yuusuf adiibu, yaydu hadday cunto, walxaal naxnu annaguna cusbatun jamaaco aan nahay, innaa annagu idan markaas la khaasiruuna kuwa khasaaraan nahay. Falamaa dahabuu markii ay la tageen, lamaa dahabuu markay la tageen bihi Yuusuf oo wa ajmacuu ay go'aansadeen an yajcaluuhu inay yeelaan Yuusuf fii ghayaabati aljubbi, ceelka salkiisa, way sameeyeen arrinkaas. Wa awxaynaa waxaana u waxyoonay ilayhi Yuusuf intii kaa latunabbi'annahum, latunabbi'anna waad uga warramaysa hum iyaga biamrihim amarkooda haadaa oo kan ah ficilkan ay sameeyeen yaad uga warrami doontaa. Walxaal hum iyaguna laa yashcuruuna aysan ogeyn qofka u warramayahay inuu Yuusuf yahay. Wajaa'uu waa yimaadeen walaalihii abaahum aabbahooday u yimaadeen cishaa'an waqta cishaa'in yabkuuna xaalayyihiin kuwa ooyaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa abaana, aabbaheenow, innaa annagu dahabnaa waan tagnay, nastabiqu xaalaan tartamayno, wa taraknaa waxaana uga tagnay Yuusufa Yuusuf cinda mataacinaa alaabteenna agteeda si uu noogu ilaaliyo. Faakalahu waxaa cunay adi'bu, yaydii baa cuntay. Walxaal maa anta adugu aadan ahayn bimu'minin mid rumaysanaya lana annaga, walow kunnaa aanba ahaano saadiqiina kuwa ku run sheegaya arrinkaasi. Wajaa'uu way yimaadeen calaa qamiisihi, qamiiskiisii korkiisii ayay waxay ula yimaadeen bidamin dhigdhigaasoo kadibin dii kadibin been u saaxiiboo beena. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Yacquub markuu ogaaday inay been sheegayaan: bal sawalat waxay u qurxisay lakum idinka anfusukum nafafyaashiinu amran amar, fa sabrun jamiilun, fa sha'nii aniga sha'nigaygu sabrun sabar wey, sabarkaasoo jamiilun qurxoon. Wallaahu ilaahayna almustacaanu midka la kaalmo weydiisto weeye calaa maa shay dushiisna laga kaalmo weydiisto, shaygaasoo tasifuun aad tilmaamaysaan. Wajaa'ad waxaa timid sayaaratun, kuwo musaafiriina oo socda ayaa yimid. Fa arsaluu markaasay waxay u direen waaridahum kii dhaaniyahooda ahaa oo biyaha u doonayey ayay soo direen. Fa adlaahu wuxuu asaguna riday oo u diray dalwahu wadaantiisii iyo ceelkii u diray lagu riday Nebi Yuusuf. Qaala wuxuu yidhi markuu arkay: yaa bushraaya, bishaaradayday, uxdurii fa haadaa awaanuki, haadaa midkaani ghulaamun wiil weeye. Wa asaruuhu asaruu way qariyeen hu Yuusuf bidaacatan xaaluu yahay ka bidaacatin badeecoo kale, badeeca ay soo gateen oo kale ka dhigeen. Wallahu ilaahayna caliimun wuxuu ogyahay bimaa shay shaygaasoo yacmaluuna ay iyagu camal falayaan. Washarawhu waxay ku iibiyeen bithamanin lacagay ku iibiyeen, thamantaasoo baksin yar Lacag yar oo raqiis ah ayay ku iibiyeen, daraahima bay ku iibiyeen, daraahimtaasoo macduudatin mid faraha lagu tiriya ah oo yar. Wa kaanuu waxayna ahaayeen walaaluhu fiihi Nebi Yuusuf dhexdiisa min azaahidiina, kuwa nacay ayay ka mid ahaayeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaala wuxuu yidhi alladii kii ishtaraahu Nebi Yuusuf soo iibsaday min Misra, kaasoo min Misra, min ahli Misra, Masar ehelkeeda ka mida, limra'atihi haweenaydiisiyo wuxuu ku yidhi: akrimii karaamay mathwaahu, nagaadigiisa uu agteenna ku nag yahay, casaa waxaa la arkaa an yanfacanaa inuuna anface oo uu shaqooyin noo qabto, oo amase natakhidahu inaan ka yeelana la arkaa waladan walad oo uu ilma noo noqdo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika sidaasoo kale yaan makannaa u makaninay liyuusufa Nebi Yuusuf fil ardi dhulka dhexdiisa, walinucallimahu si aan u waafajinno iyo walinucallimahu asagii si aan u barno min taawiili laxaadiidi ru'yooyinka fasirkooda. Wallaahu ilaahayna gaalibun mid u adag weeye calaa amrihi amarkiisa korkiisa, walaakina aktara annaasi dadka badankooduse laa yaclamuuna ma oga. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walamaa waqtigii balaqa uu gaaray Nebi Yuusuf ashuddahu quwatu kamaalkiisii, aataynaahu waxaan siinay buu yidhi Nebi Yuusuf xukman xikmadaan siinay, wa cilman iyo cilmi fahmiga diiniga ah. Wakadalika sidaasoo kale yaa najzi ku abaalmarinaynaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala almuxsiniina kuwa wanaajiya camalkooda. Suuratu Huud aan ka soo baxnay, Suuratu Yuusuf ayuu halkan ka gudagelayaa. Sharax dheer oo muqadamada suuradda ah macnaheedu oo mujmalah yaa maaragtay halkan aan ka gelaynaa. Suuratu Yuusuf makiya wa aayaatuhaa 111, 111 aayadood weeye. Suuratu Yuusuf ixda suwar waa suuradihii middood, suwartii almakiya ee Maka loo nisbeeyey, allatii suwartii tanaawalad gaartay qisas alambiyaa'i nabiyaasha qisooyinkooda. Waqad ufridad waxaana lagu kali yeelay suuraddan alxadiid bilxadiidi sheekayn can qisati nabiyillaahi Yuusuf ibni Yacquub laga sheekeeyo, wamaa shayna laga sheegayo shaygaasoo laaqaahu uu la kulmay shayga Nebi Yuusuf calayhi salaam, kaasoo min anwaaci lbalaa'i belada noocyaasheeda ka mid ah, wa min duruubilmixani shidooyinka noocyaashooda ka mid ah, iyo washadaa'idi shidooyinka min ikhwatihi walaalihii la dhashay uu kala kulmay, wa min alaakhariina dadka kalena uu kala kulmay, fii beyti casiizi Misra magaalada Masar madaxdeeda ninkii ahay gurigiisana uu kula kulmay, wa fi sijni xabsigii ka dambeeyey uu kula kulmay, wa fii ta'aamuri niswati dumarka mu'aamaradoodii dhexdoodana uu kula kulmay, xataa intii najaahu uu ka badbaadiyey Allahu Ilaahay min dalika kaa xaggiisa adiiqi ee cidhiidhiga. Walmaqsuudu kan loola jeedo bihaa suuraddana tasliyatu nabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalam sabarsiintiisa weeye, bimaa shayna lagu sabar siinayo shaygaasoo mara calayhi nabiga dushiisa soo maray, kaasoo min alkarbi kurba iyo washidati shido iyo wamaa shay shaygaasoo laqaahu uu nabigu la kulmay, kaasoo min adal qariibi kii u dhowaa qarabanimo iyo walbaciidi kii u fogay dhibkooda ah ay labadoodaba isugu dareen. Wasuuratu suuraddan alkariimatu ee wanaagsan qaabkeeda marka la fiirsho usluubun dariiq weeye, waa wado usluubkaasoo fadun keligiisa, kaasoo fariidun la kala yeelay fii alfaadihaa lafdiyaasheeda dhexdeeday fariida ku tahay, wa tacbiirihaa iyo cabirideeda, wa adaa'ihaa gudashadeeda macnaha, wa fii qisasihaa qisooyinkeedii dhexdeeday ku tahay, qisooyinkii almumtic ee raaxaynayay, allatiif ee fududaa. Tasri way soconaysaa qisadaasi maca nafsi nafta micigeeda saryaanal dami dhiigga socoshadiisa oo kale fil curuuqi xididada uu ku socdo. Watajri way dureeraysaa biriqatihaa jileeceeda iyo wa salaalatihaa fudaydkeeda, suhuulatihaa filqalbi qalbiga dhexdiisa yay ku soconaysaa jaryaana ruuxi nafta dureersigeedoo kale filjasadi jirka ay ku dureersatay. Fahiya suuraddu wain kaanat haba ahaato min asuwar suurooyinka almakiya ee Maka loo nisbeeyey, allatii suwartii taxmilu xambaarsan filghaalibi sida badan daabaca alindaar digiddii iyo watahdiidi handadiddii daabaceedana xambaarsane, ilaa annahaa suuraddan Suuratu Yuusuf ikhtalafad way khilaaftay canhaa suuradihii makiga ahaa xaggooda fii hada almiidaan, miidaankan mawduucan haddaan tilmaanay ku khilaaftay. Fa jaa-ad way timid suuraddii dariyatan xaal ay tahay mid cusub oo nadiyatan qoyan, Taasoo fii usluubin, usluub dhexdiisa ahaata, dariiq dhexdii, dariiqaasoo mumticin, raaxaynaya, latiifin, fudud, salisin, sahlan, raqiiqin, jilicsan, dariiqaasoo yaxmilu, haddana xambaarsan, jawa alunsi, weheshiga, iyo waraxmati, naxariista, iyo wara'fati, dhimrinta, iyo walxanaani, naxariista hawadoodana xambaarsan. Walihaada, sidaa darteed, qaala, wuxuu yidhi Khaalid ibnu Macdaan: suuratu Yuusuf iyo wa Maryam, labadaas suuradoodi, mimaa kii xaggiisa ay ahaadeen, yatafakahu, ay ku faakihaystaan, bihimaa, labadooda, ahluljannati, ahlujannadu, filjannati, xaaliyihin jannada dhexdeeda. Wa qaala Cadaana, wuxuu yidhi: laa yasmacu, ma maqlo, suurata Yuusuf maxsuunun, mid la walbahaariyey, ilaa haddii maaragta uu maqlo istiraaxa, wuu raaxaysanaya, ilayha, liajliha, suuraddaas darteed. Waxaa qisooyin iyo cibro iyo dulqaadkii Nebi Yuusuf ku jira iyo Nebiyullaahi Yacquub. Nazalat suuratu lkariima, suuradda wanaagsane waxay kusoo degtay, calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama bacda suurati Huud, suuratu Huud kadib ay kusoo degtay. Fii tilka, taas dhexdeeday kusoo degtay, alfatrati, ee muddada, alxarijati, ee dhibka, alcasabiya, ee loo nisbeeyey casabiyadda, taasoo min xayaati rasuuli, rasuulka noloshiisa xaggeeda ahaatay, rasuulka alacdami weynaay, xaysu meeloo tawaalad, ay xiriirto, israacraacday, ashadaa'idu, shidooyinkii, iyo wanakabaatu, masaa'ibtii, calayhi, nabiga dushiisa isku raacraacday, iyo wacala almu'miniina, wabilakhasi, gaar ahaana, bacda an faqada, nabigu markuu waayey kadib, sala allahu alayh wasalam, nasiirayhi, labadii u gargaaraysay, zawjahu, xaaskiisa ah, addaahira alxanuuna, ee naxariista badan, Khadiijata ah, iyo wacamahu, adeerkii, Abaa Daalibin ah, alladii, Abaa Daalibkii, kaana lahu, nabiga uu ahaa, khayra nasiirin wa khayra muciinin. Biwafaatihimaa, labadooda dhimashadooda sababkooda, yaa ishtada aladaa, dhibkii iyo walbaa beladiiba ku daraatay, calaa rasuulillahi, ilahi rasuulkiisa korkiisa, sala allahu calayhi wasalam, wacala almu'miniina, iyo muminiinta korkooda, xataa intii curifa, looga gartay, dalika, midkaas, alcaamu, ee sanadka oo lagu magacaabay bicaami alxusni, walbahaarka sanadkiisa. Fii tilka, midaas, alfatrati, ee fatrada, alcasabiya oo min xayaati rasuuli lkariimi ka mid ah, wa fii dalika alwaqti, iyo waqtigaa dhexdiisa, aladii waqtigii kaana uu rasuulku ahay yucaanii, inuu ku dhibaatoodo, fiihi, yoomka, waqtiga dhexdiisa, alrasuulu, rasuulku, iyo walmu'minuuna ay ku dhibaatoodaan, alwaxshata, cidlanimada, walqurbata, iyo qariibnimada, iyo walinqidaaca, ka go'idda dadka laga go'o, fii jaahiliyati Quraysh, reer Quraysh jaahiligoodii dhexdiisa. Kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahay, subxaanahu wa tacaala, yunazilu, inuu kusoo dejinayo, calaa nabiyihi, nabigiisa, alkariimi, ee wanaagsanaay, haadihi, midana, suurata, suuradda, tasliyatan, sabarsiin darti, lahu, nabiga la sabarsiinayo, wa takhfiifan, fududayn darteed, liaalaamihi, xanuunadiisa la fududaynayo, bidikri qisasi lmursaliina, kuwii lasoo diray qisooyinkooda la xusitaankoodana lagu sabarsiinayo, xanuunkiisana lagu fududaynayo. Wa kaana Allaha tacaala, Ilaahay waaba isagoo, yaquulu kule linabiyihi, nabigiisa: laa taxzan, ha tiraanyoon, yaa Muxamed, walaa tatafajac, hana argagixin, litakdiibi qowmika, qoomkaaga beeninta ay ku beeniyeen ha u argagixin, hana ka tiiraanyoon, iyo waidaa'ihim, dhibkooda, lakay adiga ku dhibeen. Maxaa yeelay, fa ina bacda shiddati, dhib kadib waxaa ahaaday, faraxan ee farajan, faraj baa ahaaday, kurbafayd. Wa bacda diiqi, ciriiri kadibna waxaa ahaaday, makhrajan, makaanu bixid. Undur, fiiri, isagoo Ilaahay sidaas kula oo kale weeye, ilaa akhiika, walaalka Yuusufa, watamacan, fiirada ku xeel dheeray, tamacan, ku xeel dheeray fiirada, maa xadatha lahu, waxaa u soo duriyey Nebi Yuusuf, oo min sunuufilbalaayaa, balaayooyinka noocyaashooda, iyo walmixani, shidooyinka, iyo walwaani shadaa'idi, shidooyinka noocyado midabyadooda, iyo wanakabaati, masaa'ibta, iyo wamaa naalahu, wixii soo gaaray Nebi Yuusuf, oo min duruubilmixani, shidooyinka anwaacdooda ah, mixnati xasadi ikhwatihi, walaalihii xasadkooda shidadeeda kow, wakaydihim, dhagridooda, lahu, asaga ay dhagreen, wa mixnati ramyihi, markii lagu tuuray shidadeeda, filjubbi, ceelka dhexdiisa, wa mixnati tacalluqi imra'ati alcasiizi, ninkii madaxda ahaa islaantiisii ku tacalluqideeda, bihi, asaga ay ku tacalluqday, iyo wa cishqihaa, jeclaanshaheedii, lahu, asaga ay jeclaatay, uma muraawadatihaa, iyo iyadii dalbideedii, can nafsihi, naftiisa ay ka dalabtay, bishataa duruqi lfitnati, fitnada wadooyinkeeda kala duwan ay ku dalabtay, iyo waliqraa'i, boorintii, uma mixnati sijni, xabsigii shidadiisii, bacda dalika, kaas kadibna maaragtay la xiray, alcizi, ee ciziga, iyo waraqdilcayshi, noloshii barwaaqada ahayd kadib. Undur, fiiri.
Ilayhi Nebi Yuusuf, kayfa sidii annahu isagu lamaa sabara markuu u adkaystay cala aladaa dhibkii fii sabiili alcaqiida, dhibkaasoo fii sabiili lcaqiida, caqiida wadadeeda dhexdiisa ahaaday, oo wasabara uu ku sabray cala duri dhibkii walbalaa'i beledii, naqalahu Allahu, Ilaahay baa wuxuu ka raray min asijni xabsi ila alqasri, qasrigii laga xukumaya dalkao dhan aa Ilaahay geeyey. Wajacalahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay casiizan mid madax ka ah fii ardi Misra. Wamallakahu, isagii wuxuu milkisiiyey Allahu Ilaahay khazaa'inahaa ardu Misra khasanadaheedii. Fa kaana, markaasuu Nebi Yuusuf wuxuu ahaaday bacda an kaana sajiinan ayuu wuxuu ahaaday asayida almudaac, sayidka madaxda ah oo la adeeco, walcasiiza buu ahaaday ninka madaxda ah oo casiiska ah oo sharaf kale, almukarama ee la karaameeyey. Marka Ilaahay isagoo sidaas oo kale leh, wahaakadaa sidaasaana afcalu ku samaynaya biawliyaa'i, dadka awliyadayda, iyo waman qofkaasoo sabara ku adkaysta calaa balaa'i, beladayda korkeeda, asagoo Ilaahay yidhi oo kale weeye. Falaa budda, waxaa marka loo hortilaaya oon laga maarmin, an tuwadida, inaad ku sugtid, annafsa nafta calaa taxamuli lbalaa'i, belada xambaarideeda, iqtidaa'an ku dayasho darteed, biman qof aad ku dayanayso, qofkaasoo sabaqaka kaa horreeyey, kaasoo min almursaliina kuwa lasoo diray ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fasbir, Nebi Maxamedow, u adkayso, kamaa sidii sabara ay u adkaysteen ululcasmi, ululcasmigaasoo min arusuli rususha ka mid ah. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasbir, u sabar arrinkaas, wamaa sabruka, sabarkaaguna maahan ilaa billah, Ilahay unbaa kaa abaalmarinaya. Walaa taxzan, ha ka tiiraanyoon, calayhim iyaga korkooda, walaa taku ha ahaanin fii dayqin ciriiri dhexdii, mimaa yamkuruuna, min ajli makrihim, dhagartooda darteedna qalbigaagu yuusan u ciriiryamin. Wahaakadaa sidaasay jaaءat u timid qisatu Yuusuf asidiiq tasliyatan, sabarsiin darti, lirasuulillaahi laga sabarsiinayo sala Allahu calayhi wasalam camaa yalqaahu, wuxuu la kulmayo. Wa jaaءad way timid qisatu Yuusuf taxmilu xaalay xambaarsan tahay albishra, bishaaro, iyo walunsa, weeshi, iyo walraaxa, iyo waduma'niinata, xasilooni, liman qofayna u xambaarsan tahay oy ula timid qofkaasoo saara ku socday calaa darbi alambiyaai, nebiyaasha wadadoodii oo maaragta adkaysamahaas ah. Falaa budda, waxaa loo hortilaya oon laga maarmin, min alfaraji, faraj, kurbafayd, bacda adayq, ciriiri kadib, wa min alyusri, fudayd ayaa loo hortilayaa, bacda alcusri, culays kadib. Wa fi suurati, suuradda dhexdeeda waxaa ahday duruusun, dariisiryaal, iyo wacibarun, cibraqaadishayaal, iyo wacidaatun, waanayaal, kuwaasoo baaliqaatun xeel dheer, kuwaasoo xaafilaatun haddana kulminaya birawaa'ici alakhbaari, khabaryaasha kuwooda mucjibka oo cajabgelinaya, akhbaartii alcajiibati ee la yaabka aheyd, iyo walambaa'i, khabaryaashii rawaa'ic alambaa alghariibati ee qariibka aheyd. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina fii dalika, kaa dhexdiisa waxaa ku sugan ladikraa, waano, waanadaasoo liman qof u sugnaatay, qofkaasoo kaana lahu asaga u ahaada qalbun qalbi, oo mase alqa samca, maqalka ridaya, walxaal huwa isaguna shahiidun mid xaadira uu yahay. Wuxuu yidhi: haadaa kani huwa isagu jawu suura, suuradda jawigeeda guud wey. Wahaadihi midaan aan tilmaannaa iixaa'aatuhaa, ogeysiinyaasheedii wey, wa rumuusuhaa, iyo ishaarooyinkeedii. Tubashiru, waxay ku bishaaraynaysaa suuraddu biqurbi nasri, nasri dhowaanshihi, nasrigaasoo liman qof u sugnaada, qofkaasoo tamasaka qabsada bisabri, adkaysimaha, oo wasaara ku socda calaa dariiqi alambiyaai, nabiyaashii walmursaliina kuwii lasoo diray wadadoodii korkeeda, waducaati, wa calaa dariiqi ducaati, kuwa xaqa dadka ugu yeeraya wadadooda, almukhlisiina ee camalka Ilaahay u gaar yeelay. Fahiya suuraddu salwa, sabarsiin bay lilqalbi, qalbiga u tahay, wa balsamun, geed daawooday u tahay, liljuruuxi. Balsamka waxaa la yidhaha geed la isku daaweeye, geed daawood la yidhaahdo oo dhulalka kulaylka ah uu ka baxaa, waddamada kulaylka ah. Balsamun, geed daawood buu liljuruuxi, dhaawacyaasha ay u tahay. Waqad jarad caadat lqur'aani alkariimi, way dureersatay Qur-aanka kariimka caadadiisu, waxay ku dureersatay bitakriiri alqisa, qisada la soo celcelinteeda, fii mawaadina, amaakin dhexdeed lagu soo celiyo, mawaadintaasoo cadiidatin badan, biqasdi lcidati, waanada iyo walictibaari, ku cibro qaadashada qasadkeedana loo soo celiyo. Walaakin biiijaazin bay ku soo celisaa aayaduhu, biiijaazin gaabin, duuna tawasucin, waasacsasho ka sokay. Laba sababtay u soo celinayna waxa weeye liistikmaali jamiici xalaqaati alqisati, qisada xalqooyinkeedii dhammaanteed dhammaystiriddeeda, iyo walitashwiiqi, hilowgelin, ilaa samaaci lakhbaari, khabaryaasha maqalkoodana loo hilowgelinayo qofka, duuna sa'aamatin, dhirif la-aanna uu dhegaysto, ow malalin ama noogid la-aan.
Amaa suuratu Yuusuf faqad dukirat, waxaa la xusay, xalaqaatuhaa, xalaqaadkeedii, hunaa halkan suuradda dhexdeeda, mutataabicatan xaalay tahay mid isdaba joogta, biishaabin badin iyo wa idnaabin dheerayn yaa labadoodaba lagu xusay. Walam tukarar, lama soo celinin, qisatu suurati Yuusuf oo maaragtay Nabiyullahi Yuusuf iyo ku tacalluqda, qisadaas laguma soo celcelin fii makaanin aakhara, meel kale, ka saa'iri qisasi rusuli, ka takriiri saa'iri qisasi rusul, rususha qisooyinkeedii soo haray soo celintoodii oo kale. Sababtuna waxa weeye litushiira, si ay u ishaarto suuraddu, ilaa icjaazi lqur'aani, qur'aanka cajisgelintiisa, mucjis uu yahay, fi lmujmali markii la duuduubo, walmufasali markii la kala bixiyo, wa fii xaalatay liiijaazi, hadalgaabinta xaaladeedii, iyo walidnaabi, dheeraynta xaaladeedii. Fa subxaana almelik, ilaaha boqorkaaha nasahan, aliha alcaliyi sariya, aliha alwahaabi ee hibaynta badnaa. Qaala alcalaamatu alqurdubi, sheekhaas mufasirkaahi wuxuu yidhi: dakara allahu, ilaahay wuxuu xusay, aqaasiisa alambiyaai, nabiyaasha qisooyinkoodii, fi lqur'aani buu ku xusay. Wa kararahaa, waa soo celceliyey, bimacnan waaxidin, xaalay tahay hal macne, fii wujuuhin, wejiyaal dhexdooda kusoo celceliyey, taasoo mukhtalifatin kala duwan, wa bialfaadin, lafdiyaalna waa kusoo celiyey, taasoo mutabaayinatin kala fog, calaa darajaati albalaaqati uuna kusoo celiyey, balaaqada darajooyinka ay joogto iyo albayaan. Wadakara, wuxuuna ku xusay Ilaahay, qisata Yuusuf calayhi salaam buu xusay, walam yukarirhaa, soomana celin. Falam yaqdir, marka ma uusan awoodin, mukhaalifun, mid qur-aanka khilaafay, calaa mucaaradati lmukarari, qur-aanka qeybtiisa lasoo celceliyey mucaaradadiisa iyo ka hormaadkiisa ma uusan awoodin, walaa calaa mucaaradati hayri lmukarar, midkaan mukararka ahaynna mucaaradadiisa sooma celin. Walicjaazu, icjaaski qur-aankuna, waadixun, mid u cad weeye, liman ta'amala, qofkii fiirfiiriya. Wasadaqa allaahu, ilaahay run buu ku sheegay kalaamkiisa uu Ilaahay yidhi: laqad kaana, waxaa ahaaday, fii qasasihim, qisooyinkooda dhexdooda, cibratun baa ahaatay, cibro qaadasho, cibradaasoo liulil albaabi, caqliyaasha kuwii saaxiibka ay u sugnaaday. Hadihi muqadamatu suura ow maa kaana bayna yaday suura. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: alif laam re. Xarfahan dhowr jeeraan soo marnay, min baabi tafwiid ayaan uga gudbaynaa. Ahay alif laam iyo raa, Allahu aclamu bimuraadihi bidalika. Tilka waxaa lagu ishaaraa mu'anatha fog yaa lagu ishaaraa, saasaa loo dejiyey, laakiin mu'anathadii dhoweed ishaaradeedii yaa meeshaan maaragtay loo isticmaalay booskeediio. Asmaaul ishaarada waa loo kala bedelaa amaakinta, iyagoo maaragtay lafdiyaashoodiina ay kala duwan yihiin. Marka tilka bimacnaa haadihi wey, haadihi midaan oo aayadaha ah, haadihi midaan yaa macnuhu noqonaya. Tilka midaan ay haadihi tani aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisii weeye, kitaabkii almubiini ee caddaa oo maaragtay macaanidiisa iyo waadixa ku ahaa. Ina anagu anzalnaahu, qur-aankii baan soo dejinnay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qur'aanan xaalu yahay qur'aan, qur-aankaasoo carabiyan, luqadda carabiga loo nisbeeyo, luqadda carabiga kusoo degay, lacallakum tacqiluuna, likay tacqiluu, si aad u garataan macaanidiisa oo kelimaadkiisa aad u fahamtaan oo aad u ogaataan inuu yahay waxyi min Allahi tacaala ah, inaan ibnu aadan la imaan karin. Taasaa loogu soo dejiyey luqadiinna, saasaa lagu yidhi ahlu Maka. Naxnu anagu, qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: naxnu anagu naqusu, waxaan uga qisaynaynaa, calayka, dushaada, axsana alqasasi, qisooyinka midda ugu wanaaga badan, bimaa awxaynaa, maad waa masdariyo, biiixaa'ina, waxyeeshadeenna yaana maaragtay kugu qisaynaynaa, ilayka, adiga intii ka ah aan kugu waxyoonnay, hadaa midkan alqur'aana ee qur'aankaahu mucjiska ah. Wain kunta, wain hushaaniya, kunta waxaad ahayd, min qablihi, qur-aanka ka hor, la min alghaafiliina, kuwa halmaansan oo maaragtay qalbigiisa iyo samciisa midna aysan kusoo dhicin qisadaani. Liannahu sala allahu calayhi wasalama kaana qabla alwaxyi laa yaqra' walaa yaktub, bacda alwaxyina sidoo kale u ahaa. Marka sidaa darteed qisooyin uu hore u maqlay maaha nabigu sala allahu calayhi wasalame, waa waxyi wax loogu sheegay. Id qaala Yuusufu liabiihi, udkur, xus qisooyinka, qisadii koobaad weeye, alqisatu luula, bidaayat alqisa. Subxaanahu wa tacaala. Qaala almufasiruuna alkawaakibu, xidigaha, alaxada cashara ee 11-ka ah, kaanat waxay ahayd ikhwata, walaalihiisaa 11 aha. Washamsu walqamaruna abawaahu, qoraxda iyo dayxuna waa labadii dhashayoo qoraxduna waa hooyada, dayxuna waa aabbaha. Wa kaana sinuhu id daaka 12 sana.
12 jir ayuu ahaa markaas. Wa bayna hadihi ru'ya waijtimaacihi biabiihi wa ikhwatihi fii Misra 40 sana. Markaasuu ru'yada arkay iyo kulanka dambeoo aabbihii uu la kulmi doono iyo walaalihii Masar kula kulmi doono isagoo madaxana 40 sana u dhexaysay. Taladii marka aabbuhuna waa tan. Qaala wuxuu yidhi aabbihii: yaa bunaya, wiilkayga yarow, laa taqsus, ha uga qisayn, ru'yaaka, ru'yadaada, calaa ikhwatika, walaalaha korkooda ru'yadan ha u sheegin, oo fayakiiduu markaas ay ku dhagraan laka adiga kaydan dhagridoo maaragtay ihlaagaaga ay xiiladaystaan. Ina shaydaana, shaydaanku, caduwun, cadowway, cadowgaasoo mubiinun, cadaawadiisu ay caddahay, lilinsaani, xaal uu sugnaaday insaanko oo insaanka uu xasdayo. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika yajtabiika rabuka wayucallimuka min ta'wiili alaxaadiid. Wakadalika, sidaas oo kale yuu, yajtabiika, uu kuu dooranayaa, rabbuka, allahaa, nebinibow kuu dooranayaa Nebi Yuusufow, wayucallimuka, wuxuuna ku barayaa, min ta'wiili laxaadiidi, ru'yooyinka fasirkooda. Wayutimu, wuxuu dhammaystirayaa, nicmatahu, nicmadiisa, caleyka, dushaada uu dhammaystirayaa, iyo wacalaa aali Yacquuba, Yacquub aalkiisii, duriyadiisii, kamaa sidii atamahaa, nicmada ugu dhammaystiray, calaa abaweyka, labadaadii aabbe korkooda, min qabl, horena ugu dhammaystiray, Ibraahiima iyo Isxaaqa ah. Ina rabbaka allaha, yacni risaalo ayuu Ilaahay u doortay subxaanahu wa tacala, saasuu marka nicmadiisa ugu dhammaystiray. Ina rabbaka allaha caliimun, mid og weeye cidda ehelka u ah fadligiisa, xakiimun, haddana ku fal suuban maamulkiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad kaana, lawallaahi qad xaqaanima kaana waxaa ahday, fii Yuusufa, Nebi Yuusuf iyo wa ikhwatihi, walaalihii dhexdooda, aayaatun, cibrooyin ayaa ahaaday, cibarun wa cidaatun, kuwaasoo lisaa'iliina, kuwa akhbaartooda weydiinaya u sugnaaday, oo qofkii qisadooda akhriyaahi, macnaa qisadiisa Nebi Yuusuf iyo walaalihii qofkii akhriyaahi cibrooyin badan oo ka helayo, waana badan. Id qaaluu, idkur xus, id waqti qaaluu ay yidhaahdeen walaalihii, la Yuusufu, Yuusuf iyo waakhuuhu, walaalkii, axabu ilaa abinaa, aabbaheenu kuwa looga jacayl badan yahay weeye, mina annaga xaggeenna. Waa mixnadii koobaad oo ugu horreysay oo Nabiyullaahi Yuusuf uu kala kulmay walaalihii. Waxay yidhaahdeen Yuusuf iyo walaalkii Binyamiina la yidhahdaa, Binyamiin walaalka inteenna kale ayuu naga jecel yahay, tobankeenna kale waa naga jecel yahay labadaas. Wa naxnu, walxaal buu naga jecel yahay aabbuhu, naxnu anaguna cusbatun, jamaaca aan nahay 10 nin ah. Ina abaanaa, aabbaheen, lafii dalaalin, ay lafii khada'in, gef dhexdiisuu ku sugan yahay oo sawaabkii kuma toosna, dalaalkaasoo mubiilin cad. Dalaalka waxay ula jeedaan dhinaca gefka xaggiisa maahane, dalaalkii gaalnimada ahaa oo maaragtay waddo baadiya la qaado ma ahan. Uqtuluu, dila, waxay yidhahdeen, uqtuluu, dila, Yuusufa, Yuusuf, aw itraxuuhu, ama ku tuura, ardan, dhul, yakhlu lakum, adinka waxaa cidla idin noqonaya, wejhu abiikum, aabihin wejigiisa, wa takuunuu, waxaadna ahaanaysaan, min bacdihi, asaga kadibtii, qowman baad ahaanaysaan, qowmkaasoo saalixiina, hagaagsan marka toobad keentaan. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun, mid qowlaya kaasoo minhum iyagii ka mid ah, laa taqtuluu, ha dilinina, Yuusufa, Yuusuf, wa alquuhu, ku tuura, fii ghayaabati aljubbi, ceelka salkiisa ku tuura, yaltaqidhu, waxaa qaadanaya, bacdu sayaarati, musaafiriinta qaarkood, in kuntum, haddii aad tihiin, faaciliina, kuwa samaynaya arrinkaas oo raba maaragtay Yuusuf inay ka badbaadaan jeclaanshaha uu aabbahood ka jecel yahay, intaa ku kaaftooma. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: yaa abaana, aabbaheenow, maa maxay baa laka adiga kuu sugnaaday, laa ta'manna, xaalaadan noo aaminin, calaa Yuusufa, Yuusuf korkii, walxaal baadan noo aaminin, ina anagu lahu, Nebi Yuusuf, la naasixuuna, kuwa u naseexaynaya aan nahay. Arsilhu, dir Yuusuf, macanaa, micigeenna, qadan, berri, yartac, ha cuno. Ratcigaas alahaan waxaa la yidhaha daaqa xooluhu ay daaqaan, laakiin waxaa kaloo laga cabiraa cuntada badan. Bani aadamku markay cunto badan yihiin, sida xoolaha ay wax isaga cunayaan oo uu rabo qofku inuu waxa ka dhergo, waa daaqayaa la yidhaahdaa. Waa loo soo caariyeystay, laakiin asal ahaan xoolaha loo isticmaalaa. Yacni cunno badan ha cunee weeye. Wayalcab, hana cayaaro, micigeenna hanala cayaare. Waina anaguna lahu, isaga, la xaafiduuna, kuwa xifdinaya ayaa nahay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nebi Yacquub: innii aniga la yaxsununii, waxaa ii tiiraanyaynaya oo i walbahaarinaya, an tadhabuu, inaad la tagtaan, bihi, Yuusuf. Faaruqidiisaasaa maaragtay walbahaarigu ridaysa. Wa akhaafu, waxaana ka baqayaa, an yaakulahu, inuu cuno, adiibu, yeydu inay cunto, walxaal antum idinkuna haafiluuna, kuwa halmaansan aatihiin, canhu, isaga xaggiisa.
Marka qaadistaanka ay qaadayaan iyo cabsida uu qabo oo cabsida uu ka qabo labadaas, in bahal cuno cabsida uu ka qabo, labadaas uu uga cudur daartay. Cuntadii badneed ay yidhahdeen waa soo siinaynaa iyo cayaartii ay u ballan qaadeen. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: lain akalahu di'bu, haddii yaydu cunto, walxaal naxnu anaguna cusbatun jamaaco aan nahay, ina anagu idan markaas la khaasiruun, annagaaba khasaarnay. Falamaa dahabuu, markii ay la tageen, bihi Yuusuf, oo wa ajmacuu ay go'aansadeen, an yajcaluuhu inay yeelaan, fii ghayaabati aljubbi, ceelka salkiisa, way sameeyeen arrinkii. Wa awxaynaa, waxaana u waxyoonay, ilayhi nebi Yuusuf, latunabbi'annahum, iyaga ayaad uga warrami doontaa, biamrihim, amarkooda, haadaa oo kan ah, walxaal hum iyaguna laa yashcuruuna aysan ogeyn inaad Yuusuf tahay. Wuxuu yidhi Imaamu Fakhru Raazi: wafaa'idatu hada alwaxyi ta'niisuhu, weheshiintiisa weeye, wa taskiinu nafsihi, naftiisa oo la xasilinayo, wa isaalatu algami, murugta iyo walwaxshati, cidlada laga faydaya, can qalbihi. Waxaa lagu fayday inahu sayaxsulu lahu alkhalaasu min hadihi almixna, shidadan inuu ka faka doono. Wajaa-uu, waa u yimaadeen, abaahum, aabbahooday u yimaadeen walaalihii, cishaa'an waqta cishaa'in, yabkuuna xaalayihiin kuwa ooyaya. Qaaluu, markaasay waxay yidhahdeen: yaa abaana, aabbaheenow, innaa anagu dahabnaa, waan tagnay, nastabiqu, xaalaan nahay kuwa tartamaya, wa taraknaa, waana ka tagnay, Yuusufa, Yuusuf waxaan uga tagnay, cinda mataacinaa, alaabteennii agteeda, si uu noogu ilaaliyo. Meeshiibaa bahal ugu yimid, fa akalahu, waxaa cunay, addiibu, yeydiya cuntay. Wamaa anta, adiguna ma tihid, bimu'minin, bimusadiqin, mid rumaysanaya, lana annaga, walow kunnaa aanba ahaano, saadiqiina, kuwa run sheegaye. Wajaa-uu, waxay la yimaadeen, calaa qamiisihi, qamiiskiisii korkiisa waxay kula yimaadeen, bidamin, dhiig, dhiiggaasoo kadibin, been ah, dhiig beena oo ay soo marmariyeen, oo riyay inta gowraceen ay dhiiggeedii qamiiska soo marmariyeen. Yacquub ay u yimaadeen. Markay u yimaadeen waxay soo iloobeena la yidhi marmarintii waxaa la rabay, waxa macnaan xiiladdu waxay u ekeed inay soo jeexaan qamiiskii oo watay oo nabad qaba oo korka dhiig ka leh ayay u keeneen. Markaasuu fahmay inay been sheegayaan oo waxay ka soo iloobeen inay soo dilaaciyaan. Marka markay u yimaadeen wuxuu yidhi: kadabtum, low akalahu di'bu la kharaqa alqamiisa. Ahay, haddii maaragtay di'bigu uu cunay qamiiskiisiiyuu jeexjeexi lahay buu yidhi. Ahay, qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nebi Yacquub: bal sawalat lakum, adinka waxay idiin qurxisay, anfusukum, nafafyaashiinu, amran, amar, fa sabrun, sabr weeye sabarkaygu, sabarkaasoo jamiilun qurxoon. Fa amrii sabrun ama fashaanii waa sabar qurxoonoo aan sheegasho lahayn. Wallahu ilaahayna almustacaanu, midka laga karsiin dalbo weeye, calaa maa shay dushi shaygaasoo tasifuuna aad tilmaamaysaan. Wa jaa-ad, waxaa timid, sayaaratun, kuwa musaafiriina yaa waddadii soo maray. Madyan meel la yidhaahday ka yimaadeen, magaalo Madyan la yidhaha, Masar ay u socdeen, waddadii ka lumeen. Marka iyagoo wareersan yay waxay ku soo aadeen ceelkii Yuusuf ku jiray. Faarsaluu, markaasay waxay soo direen, waaridahum, dhaaniyahoodiiyay soo direen, kii maaragtay biyaha u keenayey. Faadlaa, markaasuu wuxuu diray, dalwahu, wadaantiisii uu ceelka u riday, wadaantiisii ayuu ceelka u riday. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi markuu arkay wiilka ku jira: yaa bushraaya, bishaaradayday, haadaa kani ghulaamun, waa wiil. Wa asaruuhu, wayna qariyeen, dadkiiyay ka qariyeen si ay hadhowt u iibsadaan markay Masar tagaan. Bidaacatan ka bidaacatin xaaluu yahay badeeco oo kale, alaab caadiyaho ay soo gateen oo kale ay ka dhigeen. Wallaahu ilaahayna caliimun mid ogoyo bimaa shay shaygaasoo yacmaluuna ay camal falayaan. Washarowhu, waxay ku iibiyeen, waa mixno labaatanina ogow. Mixnadii koobaad waxay ahayd walaalihiisoo yidhi odaga waa naga jecel yahay. Mixnadii labaadna waa tan. Washarowhu, waxay ku iibiyeen, bithamanin, lacag, lacagtaasoo baksin naaqisin, dhiman oo raqiis ah. Daraahima ayay ku iibiyeen, bithamaninta ka bedel, daraahimtaasoo macduudatin, mid la tiriyey oo faraha lagu tiriyo yar. Ahay, 20 dirham ayay ka bixiyeena la yidhahdaa. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen walaaluhu, fiihi, fii Yuusufa, Nebi Yuusuf shanigiisa dhexdiisa waxay u ahaayeen, min azaahidiina, kuwa nacay oo aan maaragtay rabin weyn. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waqaala, wuxuu yidhi, aladii kii ishtaraahu, soo iibsaday, oo min Misra, min ahli Misra, Masar ehelkeeda ka mid ahaa, limra'ati, haweenaydiisiyo wuxuu ku yidhi: akrimii, karaamay, mathwaahu, nagaadigiisa uu nagu agteenna ku nagyahay.
Casaa waxau mudan yahay an yanfacanaa, inuuna anfaco oo shaqooyinka qaar noo qabto, oo mase natakhidahu, aan ka yeelano asaga, waladan, ilaa aruur ma isnaan lahayn labadoodii. Wakadalika qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika, sidaasoo kalean, makanna u makaninay, liyuusufa, Nabi Yuusuf, fi lardi, dhulkii dhexdiisa, ardu Misra, halkaasuu ku noolaay isagoo cizi iyo ammaano ku sugan, si aan u waafajino, walinucallimahu, aananna u barno, min ta'wiili laxaadiidi, ru'yooyinka fasirkooda. Wallahu, ilaahayna, haalibun, mid u adag weeye, calaa amri, amarkiisu wax cajas gelin kara haysan jirin, walaakina aktara annaasi, dadka badankooduse, laa yaclamuuna, ma ay oga, oo ladaa'ifu sunci illaahi tacaala iyo khafaaya fadlihi midna ma garanayaan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walamaa balaqa, markuu gaaray Nebi Yuusuf, ashuddahu, awooddiisa, quwatulkamaalkiisi. Qofku markuu 30 gaaro ayaa la yidhaahdaa balaga quwatahu ama ashuddahu. Aataynaahu, waxaan siinay buu yidhi Ilaahay, xukman, xikmadaan siinay, iyo wa cilman, cilmi diinka fahm uu fahmo ah ayaan siinay buu yidhi Ilaahay. Wakadalika, sidaas oo kale ana, najzi, ku abaalmarinaynaa, almuxsiniina, kuwa wanaajiyey acmaashooda, acmaashooda kuwa wanaajiyey ayaan maaragta ku abaalmarinaynaa. Qisadu marka qiso aad u cajiiba weeye, qaybo badan oo kasii cajaa'ib badanina waa naga dambeeyaan. Qisadan Caamiru Shacbi ayaa daliishaday, taabiciga la yidhaha Caamiru Shacbi. Haweeney dacwaah yaa waxay u timid qaadigii la dhixi jiray Shurayx oo Kuufa ka ahay qaadiga khilaafadii Sayid Cumar. Way ooyeysaa marka haweenaydu. Markaasuu qaadi Shurayx wuxuu yidhi: haweentaani qof garlay waagtaa maadaama ay ooyeyso. Markaasuu yidhi Caamiru Shacbi: amaa taraahaa tabki? Markii saas lagu yidhi wuxuu yidhi: laqad jaa ikhwatu Yuusufa yabkuuna wahum dalamatun kadabatun. Wuxuu yidhi Nebi Yuusuf wiilashii la dhashay iyagoo ooyaya ayay aabbahood u yimaadeen, ilaa naska Qur-aankaa sheegay: wajaa-uu abaahum cishaa'an yabkuuna, iyagoo ooyaya. Hadda iyagaana gar daranoo dulmi sameeyey iyo been. Marka wuxuu yidhi ooyinteeda waxaa laga yaabaa inay u weheliso inay daalimo tahaye, waxaan laga maarmayn buu yidhi qofka in sida xaqa ah waddadeeda la marsiiyo. Marka qofkay ka sheeganaysana ha la keeno, hana la dhegaysto, laakiin ooyinteeda ayaan loo daliishan inay gar leedahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.